Dagaal aan waxba la isku reeban oo la isku adeegsaday hubka iyo rasaasta noocyadooda kala duwan ayaa aroornimadii hore ee saaka ka dhacay afaafka hore ee saldhigga Gooja Cadde. Dagaalkan ayaa muddo saacado ah qaatay, jab xoog leh ayaana la gaarsiiyey nidaamka SNM, iyadoo halkaas lagu gubay laba gaari oo nooca milatariga ah oo la sheegay in si gaara uu u lahaa Nuux Taani oo ah taliyaha ciidanka milatariga maamulka SNM. Waxaa sidoo kale halkaas ku dhintay qaar ka mida ilaaladiisa, walow ilaa iyo hadda aan la xaqiijin tirada rasmiga ah ee ilaalada ka dhimatay Nuux Taani. Dagaalkan aroornimadii hore ee saaka qarxay ayaa waxa uu ahaa mid u dhexeeya ciidamada xaq u dirirka SSC iyo sidoo kale caruurta SNM ee ku go'doonsan gudaha saldhigga Gooja Cadde. Ciidamada xaq u dirirka SSC ayaana qaaday tallaabooyin aysan waxba ugu reeban xubnaha nidaamka SNM iyo sidoo kale ciidamada ku go'doonsan gudaha saldhigga Gooja Cadde. Ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC ayaa u muuqda in ay qaadeen tallaabooyin kala duwan oo wax ku ool ah, islamarkaana meesha ay ka saareen guud ahaanba jiritaanka iyo sii shaqaynta nidaamka SNM. Ciidamadii ugu dambeeyey ee dhowaan laga keenay magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn, islamarkaana ka soo baxay akademiyadda iyo dugsiga tababarka ee guuta koowaad, ayaa cashiro lama ilaawaana u dhigay caruurta yaryar ee SNM ay soo waashay, islamarkaana ay soo gelisay dagaalka ka socda duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhalinyaradan waxay ku go'doonsanaayeen waayihii lasoo dhaafay gudaha saldhigga Gooja Cadde, iyagoo ku jira waqti majara habaab ah, islamarkaana aan garanayn wax tilaabaha ay qaadaan, ayay afka u galeen libaaxyada guuta koowaad ka soo baxay ee lagu soo tababaray dhankaas iyo magaalada Buuhoodle. Wararkii ugu dambeeyey ee aan ka helayno aagaga dagaalku uu ka dhacay ayaa waxay tibaaxayaan in saraakiisha ciidamada xaqudirirka ah ay ku sugan yihiin furimaha dagaalka iyo goobaha rasmiga ah ee dagaaladu ay ka dhaceen. Waxaana si cad ay u sheegeen in lama huraan ay tahay in la qaato tillaabooyin wax ku ool ah oo gebi ahaanba meesha ka saaraya isku dayada nidaamka SNM ee deegaanadaas. Nidaamka SNM ayaa qaatay tallaabooyin kala duwan si uu meesha uga saaro jiritaanka xaq u dirirka SSC, balse guud ahaanba tillaabooyinka ay qaadeen dhanka SSC ayaa u muuqda kuwo cashir lama ilaawaana u dhigaya inay yihiin nidaamka SNM iyo sidoo kale sii joogitaankiisa deegaanada SSC. Nidaamkan ayaa waxaa la shaqeynaya horgallo kooban oo aan macno badan lahayn marka la fiiriyo xilligan iyo sidoo kale tillaabooyinka ay qaadayaan. Horgalladaas ayaase u muuqda in ay yihiin kuwo aan macno badan sameyneyn marka la fiiriyo xilligan iyo culeysyada kala duwan ee ay wajahayaan. Guud ahaanba shaqadii horgallada ayaana la khafiifiyey kadib dhowr jeer oo xubno SNM ay isku aamineen ay meesha ka saareen aaminaadii, islamarkaana ay ka dhigeen aaminaadooda mid waxba kama jiraan. Nidaamka SNM iyo sidoo kale ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC ayaa gelaya dagaallo xoog leh. Xogihii ugu dambeeyeyna waxay sheegayaan in aroornimadii hore ee saaka dagaalkan qarxay uu socday muddo ka badan 2 saac, islamarkaana jab xoog leh lagu gaarsiiyey nidaamka SNM. Saraakiisha ciidamada xaqudirirka SSC ayaa ku sugan furimihii dagaalka iyo goobihii aroornimadii hore ee saaka sida tooska ah dagaalku uga qarxay ee dhinacyadu ay isku fara saareen. Waxaana saraakiisha qaybtood ay Warqaba TV u sheegeen in guulo la taaban karo ay ka gaareen guud ahaanba tillaabooyinkii iyo go'aanadii ay ka qaateen dagaalka ka socda duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Gooja Cadde ayay saraakiishan ku doodeen inay ka dhigayaan xabaalaha beesha Isaaq iyo sidoo kale halka rasmiga ah ee sida tooska ah xabaasha ugu noqonaysa ee lagu xabaalayo. Ciidamada xaqudirirka ah ee SSC ayaana sheegay in ay qaadanayaan go'aano iyo tillaabooyin wax ku oola. Saraakiisha iyo sidoo kale xaqudirirka SSC ayaana u muuqda in ay ku jiraan maalmahoodii ugu adkaa, islamarkaana ay wajahayaan culays walba oo nidaamka SNM isku dayo. Saraakiishu waxay sheegeen in hadda maalmo adag oo ay ka bilaabatay deegaanada SSC, sababtana waxay ku sheegeen in SNM oo markan si walba u niyad jabtay ay doonayso in ay isku daydo inay tuurto haraatidii ugu dambeysay, islamarkaana ay.
Ay iska horkeento bulshada deegaanka, balse bulshada ayaa si walba ugu soo jeeda inay ka jawaabaan tillaabooyinka iyo isku dayada ay sameynayaan. Tillaabooyinka ay qaadeen waxaa ka mid a marka ay ka quusteen dagaalada iyo inay wajahaan jamaahiirta xaqudirirka ah ee daraawiishta ah ee SSC in ay habaaraan Garaad Jaamac Garaad Cali oo ay dhowr jeer sheegeen in uu xanuunsan yahay. Garaadka ayaase odayaasha dhaqanku waxay sheegeen inuu caafimaad qabo. Warka kasoo yeeraya SNM u muuqdo mid cabsida iyo sidoo kale ceebta soo gaartay ay ku sababtay. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaana si cad bannaanka usoo dhigay in tillaabo walba oo qorshayaashooda islamarkaana horyaalla ay u fulin doonaan sidii loogu talagalay. Marka laga tago habaarkan, waxay sidoo kale bilaabeen in dhanka deegaanada iyo waxbarashada ay ka weeraraan deegaanada SSC, iyagoo sheegay in imtixaanka iyo waraaqihii imtixaanka lagu geli lahaa ay geeyeen deegaan ka tirsan gobolka Cayn, hoos tagana magaalada Buuhoodle. Balse dadka deegaanka oo hadlay waxay gebi ahaanba ganafka ku dhufteen in nidaamka SNM wax imtixaana ay ku galayaan magaciisa, islamarkaana warqado loo keenay. Nidaamka SSC ayaana u muuqda in si walba uu diidan yahay tillaabooyinka kala duwan iyo qorshayaasha ay doonayaan in ay ku meelmariyaan deegaanadaasi. Ciidamada xaqudirirka ee SSC ayaa sheegay inay qaateen go'aamo wax ku ool ah, islamarkaana ay si walba u istaageen tillaabooyinkii loo baahnaa iyo goobihii tillaabooyinkaas laga hirgelin lahaa. Waxayna sheegeen in ay jab xoog leh ku gaarsiiyeen dagaalkii ugu dambeeyey ee maanta dhacay. Laba gaari oo Nuux Taani uu si gaara u lahaa oo nooca militariga ah ayay soo bandhigeen, si weynna u qalabaysan, maadaama uu lahaa ninka haysta guud ahaanba ciidamada maamulka SNM. Waxaa sidoo kale la xaqiijiyey in qaar ka mid a ilaaladiisu ay geeriyootay, sida laga soo xigtay ilo deegaanka ah ee dhanka Somaliland, balse waxaan ilaa iyo hadda la ogeyn tirada rasmiga ah ee ilaalada ka geeriyootay Nuux Taani. Dagaalada ayaa ah kuwo aan waxba la isku reebanayn, waxaana dhinacyadu ay isku adeegsanayaan hubka iyo noocyada kala duwan ee rasaasta. Waxayse kaga duwan yihiin dagaaladii hore in waqtigooda uu kooban yahay oo ciidamada SNM ee markii hore dagaalami jiray hadda ay baqa jabsanayaan marka dagaalkuba uu socdo saacado kooban, ayna ku dhuumanayaan boholaha iyo sidoo kale godadka Gooja Cadde ee buuraha hoostiisa. Ciidamada xaqudirirka SSC ayaana ah libaaxyada bannaanka godka fadhiya oo mar walba laga cabsanayo haddii madaxa kor loo soo taago in ay madaxa ka jaraan. Dhowr jeer oo horena sameeyey in saraakiil doonayay in arrada ay soo fiirfiiriyaan ay madaxa ka jareen, kuwaas oo la sheegay dadkoodana loo gudbiyey in mararka qaar ay miinooyin qarxay qaar ku dhinteen, kuwa gaadiid la dhaceen, kuwana loo sheegay iyagoo iskaga jooga gudaha Gooja Cadde in wadnuhu istaagay. Balse waxaasoo dhan waa been abuur dadka lagu majara habaabinayo, oo ciidamada xaqudirirka SSC ayaa inta badan madaxa ka calaameeya xubnaha isku daya in ay bannaanka sahan ahaan usoo aadaan amaba ay soo indha-indheeyaan xaaladda guud ee bannaanka. Libaaxyadan bannaanka fadhiya ayaana sugaya ciddii wax tillaabo ah qaada in ay madaxa ku dhuftaan. Muuse Biixi Cabdi iyo nidaamkiisu ma hayaan maanta wax ay tillaabo ah oo ay qaadi karaan. Indhaha ayay ka daawanayaan waxa socda. Ciidamadoodu wax go'aana ma leh, sidoo kalena ma jirto wax tillaabo ah oo la sheegi karo oo ay qaadi karaan. Warqabad TV ayaa idiin soo gudbinaya jabka xoogga leh ee soo gaaray nidaamka SNM iyo sidoo kale guusha shacabka xaqudirirka SSC oo ku naaloonaya xorriyad iyo sidoo kale in dhiigga dhallinyaradooda ay harsanayaan.